الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows alaclaa ugu horeysa hanoogu arsaaqo. Inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala janat alfirdows hanogu bishaareeyo. Allah subxaana watacaala kuwa tobankan dambe loo dambi dhaaf hanaga dhigo, kuwa acmaal wanaagsan samaysta tobankan dambe hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala hanaga aqbalo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysan ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta maanta murugada hayso ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro, amuurahayga ha ii sahlo, ha ii fududeeyo, qof walba muraadkuu leh ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala intaan shaqo haysanay shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Videoga ma aqaano inuu beri soo galayo, inuu maanta soo galayo. Insha Allah waxaan rajeynaa maalinta Caraf oo naga soo food leh oo maalinta Jimcada ay tahay inuu oo aan ka faa'iidaysano. Laba qof guri isla joogto xitaa inay sheekaystaan ma ila qurux badno. Maalintaas waa maalin cajiib ah, maalin Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya uu soo deganayo, maalin Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayo addoomahaygow waxay weydiista, maalin Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa dhahayo markhaati maka tihiin dadkan darteeda u sooman, dadkan Arafa taagan aniga darteeday u sameeyeen, markhaati ka ahaada, wana u dambi dhaafay. Allahu akbar, Allahu akbar, jala jalaalahi. Adig ku qalqay, ani i qalqay, koonkan haay, cirkaan tiir la-aan haay, dhulkaan fidiyey, rabbigaasaa wuxuu leeyahay malaa'igtiisa markhaati ahaada, waan u dambi dhaafay. Allow inaga dhig kuwa loo dambi dhaafo. Alla khaladaadkeena muxuu badan yahay, Ilaahu noo dambi dhaafo, Ilaahu dalkeena noo hagaaji, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu na tus anagoo dalkeena meesha rabna ka mareeno, xornaho cabsi nagu jirin. Ilaahu na tus, Ilaahu waxaan rabna ka ganacsanayno ganacsi xalaal wanaagsan oo adduunka meelihiisa kale u kala goosheen oo si qurux badan dalkeena ugu laafyooneen. Ilaahu rabbi raxmaan noo kas, Ilaahu dalkeena risiq xalaal nagu sii, Ilaahu dalkeena nabad naaga dhig. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dalka u duceeya bilaahi caleyk, heblow laandheere, heblow laangaab intaa ka fikiraysiin, dalka u duceeya, dalkaasaa duco naaga baahane. Almuhim, igraal naqda maadaama aan badiyey, rasuulkeenana calayhi afdal salaatu wasalaam aan ku salino. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmujiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarikta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu lmujiid. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba rabbigooda ku xiran. Allahuma aamiin. Maanta qisa waxaan hayaa oo hadda Masar, yani ayaamaha Masar leesla wadwado iyadana ka dhacday. Horta Masar ayaamahan aada u batay waxyaabaha falka dembiyeedka ka dhaca, way bateen, walow ayaga dhexdooda ay yihiin oo saasay tahay wadad iska madax adag, maalin walba dilaa lagu sameynaa dadkii oo dhibaatada sameys, maca daalika waa madax adag yihiin, ma istaagayaan. Gabadhan mudiicaday aheede ama wariye sidaa u taqaaniin, magaceedana waa waxaa la dhahaa Shayma Jamaala la dhahaa, yani gabar aada u qurux badan waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani hadda maasha Allah inaan dhaho maxay soo kordhinaysaa, leanna wayba dhimatay. Maasha Allah, qofka nooloo qurux badanaa la lahaa. Gabar aada u qurux badan ay aheeday oo wax badan fahamsan oo karateyda xataa baratay, bokiska fiirta baratay. Waxaa dhacday marka waxay isjeclaadeen nin oo mustashaar la taliye ah, yani la taliye oo xoogaa lacag fiican qaato, mushaar fiican qaato, lacag fiicanna akoonka ugu jirto oo markay ugu yar tahay 7 milyan oo lacagta Masar giniga ah ugu jirto akoonka, oo lacagtaasna ay gaarayso $500,000 ilaa $600,000 gaarayso. Marka ninkii dabcan jaceylka waa cajiib. Ninkii wuxuu ahaa nin naag qabo, xaasuu lahaa, xaaskii uu lahaa. Dabcan sheekadan, qisadan waxay ku socotaa naag walba ku hamise nin naag qabow, nin naag qabo, naagtii nafteeda ka dhaadhicisa wuu ku jecel yahay, naagtiisa ma rabiyo, aday kuu taala, aday ku dhibaysaa. Qisadan wax ka baro.
Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, wiilkii xiriir waxay lahaadaanba, waxay isku guursadeen guurka qarsoodiga ah. Guurkii qarsoodiga markay isku guursadeen, muddo 5 sano ah ayay isku qabeen guurka qarsoodiga ah iyo ka badanba. Markaasaa waxay ku tiri, intaan ka bacdi qarin ma rabi, waa inaa isoo banaan bixisaa, waa inaa dibadda iisoo dhigtaa. Waa anaga dumar haddaan nahay, anaga isqaymo dilno. Gabadhaas maanta quruxday laheeda iyo yani guurka qarsoodiga 5 sano nin ay qarinaysa, cajiib. Waxay heli kartay niman aada u wanaagsan ay heli kartay, waxay heli kartay niman asaageeda, waxay heli kartay nimanka ninkaas ka lacag badanay heli kartay, hadday lacag doona tahay, hadday mustaqbal doon tahay, niman ka wanaagsan, ka mustaqbal wanaagsan ay heli kartay. Waxay ahaataba gabadhii waxaa ku dhacday marka in ninkii uu dhahay waayahay. Wuxuu sameeyey vilo u gaday. Wuxuu yiri, waayahay, waan kusoo shaacbixinayaa, xaaskeyga waan u sheegayaa, dadkoo dhan waa u sheegayaa inaan ku qabane, waa kaasaa, waa maxaa irahdaa asi dadkoo dhan way ogaanayaan. Okay, intii laisku ogaayay, intii markii laisku ogaayay, number one wuxuu sameeyey hantidiisoo dhan uu soo qabtay, wuxuu ku qoray magaca xaaskiisii hore oo ilmaha u dhashay oo ku qoray. Cajiib, xaaskiisa ilmaha u dhashay lacagta dhan, hantadii dhan, hantidii dhacdhacdhacdhac uu ku qoray. Ayadii waa wuxuu yiri, saaxiibay isdiyaari, waan baxaynaa, damaashaada aadaynaa, Imaaraat, Indonesia, Allah mustacaan, Malaysia, waxaa irahdaa Baxreyn, adduunkaas meelahaasaa dalxiis u aadaynay. Isdiyaari horta, boorsadaada iyo adduunkaaga diyaarso, taashiiradiina, fiisihii iyo wax dhanna waa noo soo dhameeyey, waa baxaynaa, dalxiisa aadaynaa, magaaladan dhan iyo dhibkeeda waa ka tegaynaa, ilaa muddo oo soo raaxaysanayna oo soo damaashaadaynaa, maadaama waxayna hadda aan bayaaninayno oo la ogaanayo oo wax walbana okay uu yahay, waa baxaynaa. Abaa helay, waayahay. Jawaahiro dalxiis weligeeda loo wadin ka waran, soo bax aan soo dalxiisnay. Allah, tika tika tika, orod, Allahu akbar, shib iska dhah yaaqa, naftiina dalxiis siya, si hadhow markii haddii la idin dhaho dalxiisaa ku wada, tika tika aadan u dhihin. Adinka isku dalxiisiya naftiina, adinka dalxiis la aad, naftiina dalxiis la aad, si hadhow oo wax qariib kuula noqonin. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keene. Waxaa dhacday marka in gabadhii sidii ay ku baxday, ay isku raaceen. Marka waxaa jiro dadka lacagta leh waxay sameeyaan meelaha baadiyaha, maalan Jawaahir oo kale oo hanti iska yeelatay oo maxaa rahdaa si Shalambood meel ka baxsan degan ama Shalambood degan, Shalambood marka meel oo baadiya ah oo geeda geeda ah guri ka dhigatay, guri ka dhisatay, yani anaa isku qosle, yani guri ka dhisatay. Meeshii masrac waay, marka beero beero waay, aseendaa ku taalo, qarihii, mooskii, tufaaxii, heblow heblow, wixii fruit ahaa, farowle, strawberry, waxaas dhanaa ku yaala meesha. Marka guri iigu dhex yaala, ma fahmaysiin? Yani waa iska gaari doonaa insha Allah, yani wax walba niyadday kasoo bilaabmaane. Meesha guri iskaga yeelatay meesha marka Shalambood oo kale markay ku tafashto ay waxay aadaysaa masracaasay iska aadaysaa, ama gurigaas oo beeraha agtiisa ku yaalo, niyaday kusoo degsanaysaa, qudaartaas ay iska cunaysaa, qudaartaas ay subaxii indhaha ku qaadaysaa, doogaas, shimbirahaas jijijijijiw ay iska leeyihiin, waxaasoo dhan yani niyadda ay ku dhisanaysaa, ma fahmaysa idin? Marka meeshii wuxuu dhahay masracan kuu wadaa, guriga masraca ku yaalo aan kuu wadaa, waxaasoo dhan meesha u socda dhan oo ani isku soo maslaya meeshaan lay usoo socoti, raali ahaada. Waxaa dhacday marka meeshii masracii waa soo waday, masraciyuu keenay, ninuu la heshiiyey. Ninkii marka la heshiiyey, gabadhii wax kaleba laguma sameynin, dhuuntaa wax loogu xiray, qoortaa wax loogu xiray, sanka iyo afka dhab laga siiyey, ayadoo noola god dhab lagu siiyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Allah, bini aadanka muxuu sidaan u noqday? Muxuu bini aadanka naxariis la-aan u noqday? Subxaan Allah, subxaan Allah. Quraash meel mareesha xitaa ani ma aqaano, kab ma ku dhufan kari ani mago fulay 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 xaarmoos haddaa maqasheen waatana maclish igraale noqdo. Ani dagaal tabarteyda ma ah, waa idin sheegay. Ama cabsile u qaadataana ama Jawaahira dagaal gasha hadii la dhaho, Allah roor dhay ilaan dhihi karaa, ani waa idin sheegay. Haddaba almuhim waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhiyo noola god dhab lagu siiyey, iyadoo nool meeshii ku dhimatay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, wixii la raadiyey intay ka baxday. Asigiina wiiw intuu dhahay horta magaalada dhan wuu ka tagay. Hantidiisana yaa ku qoran? Xaaskiisa ku qoran. Xaaskiisa ku qortay hantidiisa oo ilmaha u hayso, dharacdharac ku sii in la xukumayo uu ogyahay, mala ma dhaafayaan Masar 100 sano hadda kadib hadduu soo gala xataa Ilaahay gaarsiiy ma deynayaan maahna, waa la qabanaya.
Waxaa dhacday markay wixii la raadiyeyba masracaasaa laga helay, ilaa meel walba kaamira leedahay. Wixii la dibraacaba qoftaana, maadaama wariye ay aheeday, waa la dibraacay. Waxaa la ogaaday in meeshaas la geeyey, meeshaa laga soo helay meedkeeda ayadoo dhuunta ka ceejisan oo yacni oo wejigeeda dhan nooc kale ah, xataa waa la fahmi waayey inay ayada tahay in kale. DNA la qaaday hooyadeeda iyo ayada iyo familkeeda DNA laga qaaday. Waxaa meeshaas lagu ogaaday in ay tahay Shaymaa Jamaal, wariyadii caanka aheeday oo quruxda badneyd. Sidii ayaa, maxaa irahdaa, lagu ogaaday meedkan ama jasadan inay ayada tahay, gabadhooda ay tahay, oo taxqiiqiina uu ku bilowday. Yaa taxqiiq lagu sameynaa? Ninkii maba joogay. Marka waxaa la raadinayaa mala caawiye mise keligiisa. Dad waxay leeyihiin keligiisa ma ahayn oo waxaa caawiyey nin oo washman iyo waxyaabahaas uu ahay. Dad waxay leeyihiin keligiisaa sameeyey, laakiin aabaheeda wuxuu leeyahay gabadheeda waxay cayaari jirtay bokiska cayaari jirtay. Marka sidaas darteeda waa, maxaa dhahdaa, si keligiisa ma ahayn, waa lala jiray. Ilaa hadda taxqiiqi wuu socdaa, waa lagu adamacishaa la eedaamay. Marka qisadina meeshay ku dhamaatay, ilaa hadda raadinaa lagu jiraa, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Adduunkan fitna socota, Ilaahay hanaga asturo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada. Is ilaaliya, is ilaaliya naagaha, nimanka naagaha le daba socdo, adinka idin taalaa. Nin naagtiisa hore nac oo ilmaha u dhasha nacab ma jiro. Hadda waa nac lagu dhaho, adig ku taalaa, tan yaan lagaaga qabsanin, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaa, kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkan maskiinka ah, kusoo dhawaada oo like-ta ka baqiilaysaan, subscribe-ka ka baqiilaysaan, dhib malaha, iska imaan doonaan biidni Illaahi waaxid alaxad, insha Allah. Marka subscribe iska saara, like iska saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-ta dhiirgelin tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.